Taageerayaashii miisaan kale ee degmada Balicabane ayaa cod dheer ku sheegay inay isbedel doon yihiin, waxaanay isku soo baxan ku muujiyeen cududooda taageere ee uu ku leeyahay xisbiga Wadani degmada Balicabane gobolkaasi Hawd. Gunaanadkii hadalkaasi oo ay ka hadleen fagaaraha xafiiskooga hortiisa ayaa fariin dheer waxay ku yidhaahdeen: "Annaku waxaanu nahay isbedel doon."
Maanta waxaynu inoogu dambaysaa xuskii ololihii xisbiga Waddani. Waa maanta oo ay tahay taariikhdu 9-kii bishii 11aad. Waxaynu leenahay 7dii sanne ee xukuumadda haye Kulmiye kala geeyaynu helne walaaleeye ayaynu maanta kursiga saaraynaa. Dad hoggaan xundaashaday marbay horumar u yaacaan, hayalsamida soo celiyaan. Taasina waxay ku xidhan tahay waa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xafladda ololaha xisbiga Wadani aad baad u soo shaqayseen. Waxaa laydinka baahan yahay maalinta codka inaad sidaa u shaqaysaan oo codkiina la helo loo baahan yahay. Hadalkaa u sii badan maayo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa in nin walba kaadhkiisa la soo baxaa. Waa inaynu waxaynu usoo halgamayna aynu u codayna aynu helnaa. Saa ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa.
Weeyaan dadku isbedel doon. Hadafka keliyaynu u soconnaa waa isbedel doonka. Waxaynu dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeennaba halkii inoo dana baynu raacaynaa. Waxaa inoo dana xusbiga rajada qaranka.
Inaynu ogaanay in kursi maamulkii aanu waxba kuu soo sidin oo kursiga kaa fogi uu ku dhaxantirayo, sababtoo ah imanka maalin afraaddii madaxweynahanu Sallaxle wuxuu ka furayay intaasoo ceelriyo biyood, innaguna weli ma hayno. Sidaa darteed ee loo dhisayo dadka kaa foga kursigu ilaalinayo, maanta waxaa inoo wanaagsan innagoo wax gashanna kursi aynu wax ku leenahay. Insha Allahu maanta waad ismuujiseen, waxaana laynooga baahan yahay 13-kii Noofembar waxba kamay hadhin inaynu codkeenna si aynu isku muujinnay aynu isku muujinno.
Dadweynaha reer Ballicabane ee sharafta iyo karaamada leh, carruurta, ciroolaha, dhallinyarada, dadka ragga waaweyn, haweenka, giddiga maanta cadceedda waxay u taagnaayeen isbeddeldoonka ay yihiin iyo degmada Ballicabane siday isbeddelka u rabto inay muujiyaan.
Haddaynu nahay degmada Ballicabane, shacab iyo waaye, dhalinyar iyo waayeelba, waxaan odhan lahaa uun codkeenna aynu siino xusbiga rajada shacabka ee Waddani.
Dadkan xusbiga Waddani waad aragtaan dee Kulmiye rag waaweyn baa inagu dhaga hadla. Waxaan leeyahay waxay nagu tilmaameen dalqad. Annagu markaa dadqaliin ma nihine, reer Kulmiyaa butidii Xaaji Askar cuntay ah. Waxaa kaloon leeyahay dhalinyarta, anoo ku hadlayaa dhalinyarta, afka dhalinyarta xusbiga Waddani, dee waxaan leeyahay Waddani waxaanu ku garab taaganahay cuduud buuxda iyo codkiiba waanu ku garab taaganahay kolay.
Adbaaniga dayay bay waxigu dulaan balaan mareeya maantoo kaluu munad leeyahay. War Somaliland oo dhanbaa ku salaan timide, suryadaad ka laabtaba rag baa sugay warkaagiiye, oo qaar baan habeen seexanoo samaleyl dilay, adiguna Ciroynaga guddoon geesi baa taha.
Gunaanadkii hadalkaasi oo uu soo afmeeray xildhibaan Cumar Maxamed Cabdi Naaleeye kala qayb galay taageerayaashaasi gebagabadii ololaha ayaamaha xisbiga Wadani uu u lahaa, waxaanu fariin ugu sheegay taageerayaasha.
Kursiga kaa durugsan ayaa waxqabadkiisu kuu yimaadaa kuna xurmeeya. Maanta Muuse waxba Ballicabane iyo gobolka Hawd kama qabanin. Soo ilmaadeeryaal sidaa maaha. Waxaan leeyahay musharaxa madaxweyne Ballicabane waxaa tega Ballicabane Subeer Awal oo dhan, degmada Saylana waddadani way martaa oo iyagana Ayuubay degaan. Waxaan markaa kuu sheegayaa maanta sida ay kugu soo baxeen adiguna inaad waddada u samayso.
Oo afarta degme ee gobolka Hawd labana waddadaa Balligubadlaa marta, labana waxa marta waddadan Balle Cabane. Markaa inaad waddadan awoodda saarto ood codkooda ugu beddesho xilliga u horreeya inaad wax uga qabato ayaan adigana farriinta kugu soo gaadhsiinaya. Waxaan, mudane madaxweyne, aan kaaga markhaati kacayaa haddii lagu yidhi reer Balle Cabane waxa weeyaan Kulmiye inaanay ahayn, oo maanta aan kaaga maragahay inay reer Balle Cabane oo dhani ku garab taagan yihiin, codkoodana ku siinayaan. Waxaa idinkana laydinka raabay, reer Balle Cabanow, maanta cududiinni waan arkayaa oo marag baan idinka ahay, musharaxiina waa idinka gaadhsiinayaaye, codkiinna isna marag labaada oo markhaatigaygaa xoojinaye, soo codkiinna diyaar uma tiidin? Waayahay, sidaasaynu isku ognahay. Waxa kaliyaan idin leeyahay waxa weeyaan, maanta ninka maanta Kulmiye sii joogaa inagoon waxqabad ku haynin reerku marka meesha marka beesha laga hayaamo ee laga tago, kollay xoolodhaqataynu badannahaye, waxaa la yidhaha ninka sii fadhiya habaasnuug baa la yidhaha. Ninka habaasnuuggii iyagoo dadkii kala doog tegey oo xoolahoodii dhergay ayuu markuu meeshaa ku quusta ka daba tagaa. Dabadeed waxaa la yidhaha hebel sanadkii horuu habaasnuug noqdaye, aynu xoolo hawlisnaa la yidhaha. Maanta soo habaasnuug maaha ninka waxqabad la'aan Kulmiye fadhiya. Haddaba waayahay, midhkaasaynu isku ognay, waana gebagabaye. Ciidankii qaranka maalin dhawd waxay la soo hadleen nin ciidanka qaranka ka tirsanaa oo deegaankan gobolka Hawda. Wuxuu yidhi: "Waar ilma adeerayaal, ma waxaa madaxweynaha iyo tiimka iyo Kulmiya oo dhani garan waayey inay amba xeelad ama waxaan ku yidhi cudud mid uun inay nagu soo daayaan oo ay kaga hawl galaan? Ka warrama," buu yidhi, "maxaa idiin qorshaysan? Ma lana soo hadal hay?" Kelmadda aan ka naxay waxa weeye, malna hadal hayaan madaxweynaha iyo reer Kulmiye? Mana soo hadal hayaan? Wax qabad iska daayo. Waxaan ku yidhi, insha Allahu tacaala waxaa idin soo daynaya oo ama xoog idinku soo dayn ama xeelad musharaxa maalmaha dhow kursiga qaban doona ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Soo sidaas maaha? Maanta Kulmiye amba madaxweyne Biixi iyo ina Kaahin iyo dhammaan inta xisbiga Kulmiye ka tirsan waxaynu dareemaynaa dadku inaanu miisaan la lahayn. Waxaynu la agtooda aynu ka nahay qudhaanjadoo kale. Haddii aanay taasi jirin oo dadku qiime ku leeyahay Kulmiye iyo madaxweyne Biixi, miyaad aragteen mar qura isagoo ka hadlaya raggaynaa xidhan? Miyaad aragteen jabkii dhacay iyadoo laga falcelinayo? Innagu reerma nihina, ciddii wax qabanaysa ee ciidankeenna cududda leh ee xuduudda inoo jooga ee waxaan kun u gaajooday, cidda ka naxaysa ee soo furanaysa ee gobolladii qaranka ka tirsanaa Somaliland ee go'ay ee maamul goboleed, waxaan jeedaa shacab yaroo is soo urursaday laleey ciidankiinni bay jebiyeen. Taasi waxay inoo sheegaysaa weligeed Somaliland lama jebine inay Kulmiye kursigun ku dheeraysanayeenoo dagaalkaasi aanu ka dhabahay. Soo saa maaha? Kulmiye hadday ka dhab tahay, cudud ciidan baynu lahayna, hubkeennii oo intaasoo tignika oo dhowr iyo 60 tignika kor u dhaafay iyo raggeennii oo dhowr boqol kor u dhaafay lama haysteen, lagamana aamuseen. Iyagoo ka damqanaya ayaynu arki layn oo ay damqayso oo ka fal celinayee. Ilmaadeerayaal dhammaantiin, arrintaa waxa weeyaan codkeenna ayaynu maanta ku hiilinaynaaye, reerma nihina, ciddii wax inoo qabatayne aynu codka musharaxa siino. Soo saasa iskumaynaan raacin? Waad ku mahadsantiina. Waxaa keliyaan ku soo xidhi lahaa uun, waa reer Hawd haddaynu nahay, anu waxaana ninkii gobolka Hawd uga codka badnaa, waxaana nin deegaankana lexejeclo ka qaba. Maanta waxaan musharaxa isla garannay inaannu codka siino gobolka oo dhan, waxna inoo qabtay. Qodobka labaadaan idinku daraya waxa weeyaanuun, waan urur baynu leenaye, urur deegaankan gobolka Hawda baynu leenoo la yidhaahdo Horseed. Isagaa kuyugiisa dee hadday ka bari naga jira kuyugiisa kaba gayoon mayne, kanaynu reer Hawd haddaynu amba reer gobolka Hawd leenahay, isagana codka labaad inaynu siino soo diyaarumanihin?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.